Waxaan ka soo kacnay Gaaris, shaqaaqad maalintii Jimco ahayd ka dhacday Xagardheer oo nin lagu dilay, nin Soomaaliya lagu dilay oo qolyaha kale ee reer Kenya ay dileen. Shaqaaqad dhacday oo dhibaato keentay oo Ilaahay magantiisay tahee dhib weyn. Laakiin annaga ruuxii markii la xabaalo waa in la helo kafan, waa in la helo xoolo lagu xabaalo, waa in mag la helo. Wixii baa la isku garab maray. County commissionerkaa noo yeelay. Waxaan ku guulaysannay inaan rafisihii bixinno oo qof dadkii laga dhintay aan noga ba'no dhibkii, maamadii aan aragno, odayaashii aan aragno, magtina aan ballanqaadno. Waxaa jira Soomaalida waxay dhahdaa col badan iyo col yar Ilaahay baa isku qabtay. Nimankan waddan baa naga dhexeeya, Ilaahay baa isku kaan qabtay. In la isu samro, ninba ninka kale khaladaadkiisa uu u gegsado ayaa la rabaa. Waxaan hadalka ku soo koobi waxaa wey, annagoo odayaaloo reer Gaaris ah, Careys Yarow, Nuur Barre, Duq Cusmaan wuu naga xanuunsaday nasiib darro shalay. Dadka waxaan qalqaaliyuu ka mid ahaa Cusmaan Ibraahim. Waxaan risaalada aan dirayno waxaa weeye, nabad baan soo qaadnay, magti baan qalqaalinay, wixii ka dhimanna muddo aan u qabannay. Waxaan dhahnay 6 week.
Meeshan waxaa markii hore waxaa ka dhacday shaqaaqo weyn oo aad u dhibaato badan. Annagana odayaashii maalintii shaqaaqada dhacde iyo maanta oo 5 beri laga joogo intaasaan ku dhex jirnay, habeen iyo dharaarba aan taagneen. Waxaanan ku dadaalaynay maslaxa inuu dadkaa kala nabadgalo oo wax kale uu dhimanin, ninkii dhintay nin kale uusan dhimanin. Arrintan Ilaahay baa nagu guuleeyey. Annagana waxoogaa waxaa nagu adkaatay, dadkii baa kala xeer noqtay, xeerkiyaa lisla kasi waaye oo maaragtay xeerkii Soomaalida u yaallay Soomaalidana damacday, nimankanna xeerkii bay kasi waayeen. Meejaasa xoogaa shaqaaqada nagu adkaatay. MP-gana aad buu noo soo barashagareeyo arrintaa inaan dhammaynu wax badan yuu naga soo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaatay arrintii shaqaaqada ahayd ee aan ku talagalka ahayn ee ka dhacday Xagardheere, in ay dhammaatay, la dhammeeyey. Baaq aan u jeedinayno dadweynaha Xagardheer ku dhaqan oo dhan in arrintaa laga heshiiyey, madaxdii Gaariso ay imaatay, hadday kuwii Soomaalida ahaan lahaayeen iyo dowladdii oo dhan oo guuraysa ay imaatay, magtiina la bixiyey, dadkii walaalaheen ahaa ee nala noolaa in ay iyagana guryahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo meherahoodii ay ku laabanayaan ayaanu u sheegaynaa. Baaq dheer baanu diraynaa haddaanu nahay waa zaydii Xagardheer.
We are so glad and so grateful for the resolutions that have been made after the meeting which we had with the county commissioner, together with the leaders from the host and the Kenyans. I can say Kenyans because not only Merus were affected, but most Kenyan communities who are living here were affected.